Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay Suldaan Saleebaan Suldaan Muhaajir Aadan oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka deegaanka Soomaalida. Munaasabadan oo ka qabsoontay tuulada Hare ee degmada Qabar Bayax ee gobolka Faafan. Madashani waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed kala duwan oo ka yimid gobolka Soomaalida. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay ugaasyo, suldaano, kuwaasoo dhammaantood sheegay inay garab istaagi doonaan suldaanka cusub ee soo dooratay beesha Maxamed Cismaan.
Waxaan soo dhoweyneynaa suldaanka, Suldaan Saleebaan Aadan Axmed, oon leenahay soo dhowow, madasha ku soo dhowow. Salaadiin horaa sii jirtay oo fara badan oo magacyo kala duwan leh, bagaad noogu soo biirta waan leehay. Ciddii noo soo xushayna aad baad u mahadsantihin baan idinkana idin leehay. Waxaan annagu ballan qaadaynaa suldaanka inaan isgarab taagayno guurtiyahanaga iyo guddiyahanaga hore oo ku biiri. Ma aha maanta suldaan raaskan hoose la sheegi ma noqonayo. Raasku way soo xuleen, wuxuu noqonayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda kuumad oo dhan ayuu noqonayaa suldaankoodii hadda meesha uu joogo.
Een ku caleema saarayno walaalkeen, suldaankeenna, caqligeenna, Suldaan Saleebaan Suldaan Aadan Suldaan Axmed Suldaan Haajir. Waxaan leeyahay bogol dhammaanteed xafladdan maanta wada nimid.
Suldaanku maanta waxaan taagannaha waa in loogu duceeyo mudan inuu Ilaahay xilka iyo mas-uuliyadda uu qaaday maanta inuu Ilaahay ku asturo. Anuu si guud soo dhoweyn baan leenahay, maanta annagaa martida loo yahay.
Inuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula." Waxaan leeyahay taasaan ku wada jiraa. Suldaankana waan u ducaynayna. Waxaan leenahay Ilahay ammaanada u qaaday ha ku xafido, ha u yasiro. Dadku uu ammaanada u qaaday, si gaara jifadan Maxamed Cismaan, Ilaahay hayin ha uga dhigo, kuwii maqla Allah ka dhigo.
Xilka Allah u fududeeyo. Wakhti abaaraan ku jiraayoo dalka Soomaaliyeed oo dhan ka dhacday, barwaaqo Allah inoogu bedelo, barwaaqo Allah inoogu bedelo, barwaaqo Allah inoogu bedelo. Suldaankana xilka Allah u fududeeyo. Reerkanna waa suldaankii ugu horreeye, waan ku faraxsannahay. Inta la sheegayba kii soo ururinaya halkooda ku barwaaqaynaya Allah ka dhigo. Harre uun ha iskugu keenne, meeshooda ku kala maamul baan leenahaye, wuu gaadhi karaaye. Allah ka aqbalo, iyagana kuwa hoggaansan Allah ka dhigo. Inta ka soo qayb gashayna jannadii Allah ka waraabiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa kadib, Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Ma garanaysaan fursadda inoo saamaxday maanta inaynu sidan isugu nimaadno? Waa Ilaahay nabadgelyada uu ina siiyey. Ilaahay nabadgelyadaa uu ina siiyey, horta kow waa inaan Alla ugu shukrinaa. Ilaahay baa nabadgelyadaa ina siiyey. Hadday nabadgelyadaasi inoo sii socoto, wax badan oo kale aynoo qabsoomaya. Marka nabadgelyadaana Ilaahay baan ugu shukriyeynaa.
Suldaanka maanta lagu caanashubay, Suldaan Saleebaan Suldaan Muhaajir Aadan, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu noqon doono mid ummadda cadaalad u sameeya.
الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad iyo aad baa runtii u salaamaya guud ahaan ummaddii Soomaaliyeed ka soo qayb gashay xafladdan barakaysan ee ka dhacday gobolka Faafan. Dhammaantood Soomaali guud ahaan baana waa salaamaya, waana u mahadnaqayaa sida wanaagsan ee looga soo qayb qaatay, hadday tahay oday dhaqameed, hadday tahay culimo iyo hadday tahay degaanka, madaxda degaankaba, iyo hadday tahay shacabba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra jazaa. Intaa waxaan raacinayaa isku duubni. Markii horena waa ka hadlay, ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee isku duubni baan ka doonayaa, midnimo iyo walaaltinimo in insha Allahu tacaala laga shaqeeyo, xukuumaddu ay midnimo ka shaqayso, ummaddeeda u adeegto, oday dhaqameedku saasoo kale taya inay yeeshaan, ummadda u adeegaan, culimmadu saasoo kale nabadgelyada iyo waxbarashada iyo cilmiga inay ka shaqayso. Meel kasta baan joognay, shanta Soomaaliyeedba waa salaamaya, salaan guud ahaan.
Ugu dambeyntiina madax dhaqameedka ka soo qaybgalay munaasabadan caleemasaarka ayaa ku caanashubay Suldaan Saleebaan Suldaan Muhaajir Aadan. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.